Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Talaado, 9-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 28-ka bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Maxay yihiin shanta howlgal ee fashilmay ee sirdoonka Israa'iil ay ku doonayeen inay ku qaarajiyaan madaxda xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ee iminka soo baxaya? Maxayse tahay xogtani ku aadan in Israa'iiliyiintu xitaa ay dileen dad shicib ah iyagoo ku qaldayay madaxda Falastiiniyiinta oo ay ugaarsanayeen? Warbixin xiise leh iyo falanqayn arrintani ku aadan ayaynu kula fogari doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalka Gaza wuxuu galay maalintii 95aad. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya, waxaana lagu soo warramayaa ciidanka Israa'iil inay ka baxeen qaybo ka tirsan waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay ujeeddada Israa'iil ee arrintani ku aadan? Militariga Israa'iil saakay waxay qirteen in afar askari oo hor leh looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Israa'iil dhinaca kale duqayn ba'an ayay ka wadaa bartamaha Marinka Gaza iyo weliba waqooyiga. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah oo duqaysay saldhiggii ugu weynaa ciidanka Israa'iil ee waqooyiga ku yiil. Isku dhacyo ka socda daanta galbeed dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiin hor leh oo saakay la dilay ayaan idiin haynaa. Hogaamiyaha siyaasadda Xamaas oo codsi aan horay u dhicin u gudbiyey dunida muslimka. Haddaba muxuu yahay codsigan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Xogayaha muuraha dibadda ee dalka Maraykanka oo kulamada leh madaxda Israa'iiliyiinta. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlayo? Wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maalintii 95aad socda. Israa'iil duqaymo ba'an ayay ku haysaa Marinka Gaza, waxaana duqaynta ugu ba'an ay ku socotaa dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo xilligan duqaymo inay ka wado. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in cisbitaalka Al Aqsa ee ku yaal bartamaha Marinka Gaza goor dhaweyta la keenay ilaa iyo 57 qof meydkooda. Xubinta wararka khasaaraha ayaan macluumaadkan oo dhan idinkugu soo gudbinaynaa, laakiin waxaynu eegaynaa furimaha hore ee dagaalka waxa ka socda. Dagaalka xooggiisu waxaa lagu soo warramayaa saaka inuu ka dhacay dhanka Khan Yunis. Militariga Israa'iil war ay goor dhaweyta soo saareen waxay xaqiijiyeen in isla saakayba afar askari looga dilay dagaalada ugu dambeeya ee socda. Shalay waxaynu ognahay inay u ahayd Israa'iil maalintii ugu darnayd ee dagaalka, kadib markii la dilay 9 ka tirsan ciidankooda oo iskugu jira saraakiil iyo weliba ciidan. Dhaawaca ayaa waxaa la sheegay inuu ka badnaa ilaa iyo 40. Diyaaradaha dagaalkii qumaatiga u kaca ayaa la arkayey iyagoo dhaawacaya geynaya cisbitaallada ku yaalla gudaha Israa'iil oo ay ka mid tahay deegaanka la yidhaahdo Beershacab, isbitaalka ku yaal ee Sakora. Xaalad adag ayaana lagu soo warramay inay haysato ciidanka Israa'iil. Macluumaadka ugu dambeeya haatan soo baxaya waxay sheegayaan in dhanka waqooyiga Marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah. Waxaana tan lagu macnaynayaa Israa'iil oo doonaysa inay dagaalka u beddesho wejiga saddexaad oo ah howlgallo kooban iyo weliba duqaymo. Arrintan waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa dhabarka ka riixaya. Dad badan waxay leeyihiin dhanka waqooyiga Marinka Gaza Israa'iil guul weyn kama gaarin, oo waxaynu ogeen shalay in dagaallo ay ka socdeen dhanka Beytxanuun iyo Beytlaaxiya. Dagaalka xooggiisa iminka waxuu ka socdaa bartamaha Marinka Gaza. War goor dhaweyta soo dhacay waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen 4 saacadood oo la siinayo dadka ku dhaqan bartamaha Marinka Gaza inay kaga baxaan halkaasi. Waa xaafadaha Albruj, Almakhazi, deegaanadaasi oo la sheegayo in dagaallo ba'an ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Israa'iiliyiintu aaggan waxay xoogga u saarayaan waxay tahay iyagoo isku dayaya in ay dhanka bartamaha Maraykanka Gaza kaga yimaadaan Khan Yunis, bacdama dhanka bariga ay fooda gelin waayeen xogaga iska caabinta oo dagaal ba'an kula jira. Macluumaadka ugu dambeeya ee ka soo baxaya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, guutooyinka Saraya al-Qudus ee garabka hubaysan ee xarakada Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saakii ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen guri ku yaal Khan Yunis, halkaasi oo ciidankaasi ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay qorshaha iminka aynu ku tala jirnaa waxay tahay in ciidankeennu ay xoogga saaraan bartamaha Khan Yunis. Khan Yunis waxaa la aaminsan yahay in Israa'iiliintu sababta ay xoogga u saarayaan dagaalka ay tahay iyagoo isleh halkaasi waa meesha lagu hayo dadka Falastiiniyiintu gacanta ay ku hayaan ee Israa'iiliyiinta. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa qaaska ah ee kumaandooska ee baarashuudka ku booda iyo weliba xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta kuwooda ugu adag, inay isku heleen Khan Yunis kadib markii ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay xoog ku furtaan qaar ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliinta laga haystay. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil lagu qasbay halkaas inay ka baxaan iyagoo aan ku guulaysan inay furtaan maxaabiistii ay haysteen. Wararka kale dagaalkan la xiriira haddii aynu eegno, wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa sheegaya in Israa'iil ay bilowday wejiga cusub ee dagaalka dhulka iyo cirka ee Gaza, ayna u gudbayso in dagaalkan ay ka dhigto mid bartilmaameed ah. Saraakiisha Israa'iil ayaa rajeynaya inay dhammaystiraan isbeddelka howlgallada militari dhammaadka bishan January. Maraykanka ayaa si cad wuxuu u sheegay in uu filayo in Israa'iil dagaalka ballaaran ee ay waddo ay joojiso. Saraakiisha Maraykankuna waxay leeyihiin Israa'iil iminka waxay doonaysaa in ay xoogga saarto duqeymo ciidamada gaarka ah ay fuliyaan iyo weliba iyadoo la dhimayo tirada ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in waqooyiga Marinka Gaza ciidanka ku sugnaa Israa'iil haatan ay dhan yihiin kala bar. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale soo xigtay afhayeen u hadlay militariga Israa'iil oo sheegaya in wejiga cusub ee dagaalka ay ku jiraan in ay ka qayb qaataan tiro yar oo ciidamaha oo fulin doona howlgallo kooban, laakiin xoogga la saari doono duqeymo bartilmaameed ah. Afhayeen u hadlay ciidamada IDF ee Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegayaa inay sii yaraanayaan howlgallada ka socda Marinka Gaza marka loo bedeluu yidhi weeraro gaar ahna waxaynu xoogga saari doonaa in ciidankeennu ay fariisimada Xamaas ee bartamaha Marinka Gaza iyo koonfurta ay xoogga saaraan. Waayahay, gudaha Israa'iil markaynu eegno xaalad adag ayaa ka jirta, dhaqaale la'aanna waa lasoo warinaya in xukuumadda ay haysato, waxaana bilaabatay in wasiirada qaarkood ay iscasilaan si loo yareeyo qarashka ku baxaya wasaaradaha. Wasiirkii sinaanta arrimaha bulshada Amichai Chikli ayaa waxaa la sheegay inuu iscasilay, iyadoo tanina qayb ka tahay qorshaha lagu dhimayo miisaaniyadda si loo daboolo qarashaadka dagaalka. Waayahay, Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa hadal cusub oo soo saaray waxaa codsi aan horey loo arag uu u jeediyey dunida muslimka. Ismaaciil Haniya oo hadal ka jeedinayay kulan ay lahaayeen culimada dunida islaamka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta lagu taageero hub, isagoo sheegay in ay muuqato Israa'iil in ay ka helayso waddamada taageeraya hub cir iyo dhul dagaalka ay u adeegsanayso. Waxaana uu tilmaamay dagaalka Al-Aqsa iminka ay ku jiraan inuusan ahayn dagaal Falastiiniyiinta oo keliya ay leeyihiin, laakiin uu yahay dagaal dadka muslimiinta oo dhan ay tahay inay taageeraan. Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay Israa'iil inay leedahay saddex ujeedo. Tan koowaad wuxuu ku sheegay inay tahay in la jebiyo ama la burburiyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Qodobka labaad waxa uu ku macneeyey inuu yahay in maxaabiista Falastiiniyiinta inta la soo daayo in markaasi dhammaan Falastiiniyiinta oo dhan loo qaxiyo dalka Masar, arrintaasi oo sheegay inaysan aqbali doonin. Waa hagaag, iminka waxaynu eegaynaa dhanka daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado howlgallo ballaaran. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa la sheegay habeenimada xalay ilaa iyo saakay ciidanka Israa'iil inay ka fuliyeen guud ahaan daanta galbeed. Weerarna waxaa lagu qaaday Khalkhaliya, Nablus iyo Ramallah, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagu xirxiray dad aad u fara badan. Magaalada Tulkaram Xero qaxooti oo ku taal saddex nin oo dhalinyaro Falastiiniin ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil inay ku toogteen halkaasi. Muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya gaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo dul maraya qof meyd ah oo waddada yiil oo Falastiini ah. Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa sheegaysa in 9 qof dhaawacay ay ka soo gaareen kadib markii ciidanka Israa'iil ay weerareen guri ku yaal xerada Tulkaram. Dhinaca haddaynu eegno xadka Lubnaan iyo Israa'iil, xogaga Xisbullah ayaa waxaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto in ay duqeeyeen xarunta guud ee taliska ciidanka Israa'iil oo maamula dhammaanba ciidamada Israa'iil ku yaal dhanka ciidamada Israa'iil ku sugan dhanka waqooyiga. Raadiyaha Israa'iiliinta ee la yidhaahdo GLZ ayaa waxa uu sheegay in diyaarad nooca droniska ay ku dhacday xarunta taliska guud ee ciidanka Israa'iil ee waqooyiga ee ku taal deegaanka la yidhaahdo Safed. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhowr gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan ay ku soo dhaceen Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan deegaanada Yitshaaq iyo Almanara. Waxaana jira warar sidoo kale tilmaamaya in diyaarado dronis lagu arkay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaana arrimahani oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo xiisadu ay kasii darayso. Waa tahay, haddaynu dib ugu laabanno wararka Marinka Gaza, iminka waxaynu eegaynaa khasaaraha dhimashada iyo weliba arrimaha bini'aadamtinimada ee Marinka Gaza ka soo baxaya. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil duqeymo ba'an maanta ay ka geysatay Marinka Gaza. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey deegaanada Alzawaadiya, Almasdar iyo xerada qaxootiga Almakhanzi oo ku taal bartamaha Marinka Gaza. Dhanka koonfureed ayaa sidoo kale lagu soo warramaya Israa'iil inay ka wado duqeymo xiriir ah. Sidoo kale xadka u dhexeeya magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis ayaa duqeymo ba'an laga soo warinaya. Cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa 24-ka saaca lasoo dhaafay waxaa la sheegay meydad ku dhow 100 qof in halkaasi la keenay. Xaalad adag ayaana waxaa lagu soo warramaya inay ku sugan yihiin cisbitaalada ku yaala Marinka Gaza. Wararka arrimaha diblomaasiyadda haddii aynu eegno, waddanka Algeria oo bishan ku soo biiray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kana mid ah 10-ka dal ee aan joogtada ahayn ayaa waxa uu codsi degdeg ah u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay iskugu yimaadaan shir degdeg ah maalinimada Jimcaha, si markaasi looga hadlo khatarta ay leedahay qorshaha Israa'iil ay doonayso inay xoog ku qaxiso dadka Falastiiniyiinta ugana qaxiso Marinka Gaza. Xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo xalay soo gaaray Israa'iil ayaa kulamo waxa uu leeyahay madaxda Israa'iiliyiinta uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, madaxweyne Isaac Herzog, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo Benny Gantz oo isaguna ku jira xukuumadda dagaal ee Israa'iil. Blinken ayaa la sheegay in shirarkaasi uu uga dan leeyahay in Israa'iil uu la wadaago kulamadii uu la soo qaatay madaxda waddamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo weliba Turkiga, iyadoo lasoo sheegayo in waddamada muslimiinta iyo guud ahaan ay si toosa ugu sheegeen Blinken in haddii la doonayo meeshan in nabad ay ka dhacdo ay tahay marka ugu horeysa in Israa'iil dagaalka ay joojiso, kadibna loo fariista sidii loo heli lahaa dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Dhammaan waddamada muslimiinta waxaa la sheegaa Blinken inay u sheegeen hal cod oo ahaa dagaalka hala joojiyo, Falastiinna waa inay heshaa dowlad ay leedahay. Waxaana wararka ugu dambeyntaasi ay ku darayaan in Maraykanka ay ka go'an tahay markan in Israa'iil ku cadaadiyo dagaalka inay joojiso, sababta waxaa la leeyahay doorashada Maraykankana waxaa ka dhiman ilaa iyo 10 bilood, xaaladduna ay ku adag tahay madaxweyne Joe Biden. Xalayna barnaamijkeeni waad kula socoteen wixii dhacay iyo mudaharaadyadii lagu sameynayay madaxweyne Biden. Marka waxaa la leeyahay xaalad adag ayaa haysata madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ah in dagaalkan xal loo helo. Waayahay, dhinaca kale ilawareedyo dhanka Masar ka imaanaya ayaa waxay xaqiijinayaan sida uu tilmaamayo wargeyska Alcarabi Aljadiid in wafdi ka socda xubnaha golaha ammaanka ee Israa'iil ay gaareen magaalada Qaahira. Ujeeddadu waxay tahay baa in dib loo bilaabo wadaxaajood lagu sii deynayo maxaabiista Israa'iil ee ay gacanta ku hayaan xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta. Wargeyska oo soo xiganayay ila dhanka diblomaasiyadda oo Masaariya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu sheegay in xaaladdu ay adkaatay kadib markii Israa'iil ay dishay Saalax al Caruuri oo labadii bishan lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan. In ka badan 240 Israa'iiliyiina ayaa Xamaas ay qafaasheen 7dii bishii Oktoobar. Waxaa la rumaysan yahay weli gacanta inay ku hayaan ilaa iyo 128 Israa'iiliyiina.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii faraqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa macluumaad cusub oo ku aadan fashilka sirdoonka Israa'iil ka qabsaday ilaa iyo shan howlgal oo ay doonayaan in ay ku dilaan madax ka tirsan ururada Falastiiniyiinta. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad marar badan waxay la kulantay fadeexado iyo iskudayo dil oo fashilmay, kuwaasi oo ka dhacay dalal badan oo Maraykanka uu ku jiro. Iskudaygii dil ee Khaalid Mishcal. Inkastoo heshiisa nabadeed uu dhex maray Urdun iyo Jordan, haddana xubno ka tirsan ciidanka sirdoonka Israa'iil ee Musaad, qaybtooda loo yaqaan Kidon, ayaa doonayay in ay dilaan Khaalid Mishcal oo ka mid ahaa madaxda Xamaas, balse xilligaasi aan wax xil ahayn waa markii la damcay in la dilo. Markaas kooxda Musaad waxay tageen Urdun, waa bishii Sebtembar 1997-dii. Israa'iil xilligaasi waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa Benjamin Netanyahu oo iminka xilka haya. Xilligaasna waxay ahayd iyadoo markaasi xafiiska uu hayay dhowr bilood un oo qura. Netanyahu waxa uu doonayay in howlgalku uu noqdo mid qarsoodi ah. Sidaas darteed mid ka mid ah saynisyahanada Musaad ayaa soo jeediyey in la isticmaalo sun dili karta qofkii haddii lagu taabto, isla markaasna aan la ogaan karinba meydka qofka, iyadoo taasina la aqbalay. Howlgalkaasi ayaa fashilmay, waxaana saraakiisha booliiska Urdun ay xireen qofkii mu'amaradaasi iskudayga ee doonayay inuu fuliyo. Falkaasina waxaa la sheegay inuu dhicisoobay, waxaana buuq uu ka dhex dheeliyey Israa'iil iyo Urdun, waxaana xumaaday xiriirka labada dhinac. Iskudaygii Yossi Cohen. Ganacsade u dhashay Australia oo lagu magacaabo James Packer ayaa arooska gabadhiisa waxaa hadiyad ahaan $20,000 uu uga helay Yossi Cohen oo ahaa xilligaasi madaxii laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Wuxuuna mar kale Dubay ugu soo bandhigay, waa kulan ka dhacay magaalada Dubay, damaanad qaad mushaar badan oo gabadhiisa uu siinayo, isaga u soo marinaya dal ka mida waddamada Carabta. Warbixin uu daabacay wargeys ka soo baxa dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Cohen uu xilligaasi ahaa madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad uusan doonayn oo keliya xiriirka gabadhaasi, balse la sheegay in uu doonayay inay u qabato howlo gaar ah, bacdamaa gabadhana ay ahayd hablaha ka shaqeeya diyaaradaha. Taasina waxaa la sheegay inay ku soo dhammaatay fashil kadib markii warka ku aadan in xiriir uu Cohen la yeeshay gabadhaasi iyo aabbaheed uu ku faafay warbaahinta. Baaritaan la sameeyey sanadkii 2021-kii ayaa daaha ka qaadaya in Cohen uu gabadha la wadaagay macluumaad sir ah iyada iyo ninkeeda Guy Seker oo xiriir dhow la lahaa madaxa laanta sirdoonka Israa'iil. Laakiin Sheker oo ahaa ninkii gabadha qabay ayaa waxaa la sheegay in uu arkay fariimo ka soo gaaray madaxa laanta sirdoonka Israa'iil. Fariimahaasina waxaa ka mid ahaa isagoo gabadha ku leh, waxaa tahay amiiradeyda, waxaa tahay quruxleedeyda, taasi oo keentay inuu aad uga caroodo agaasimaha Musaad hadalka gabadha uu ku yidhi. Kadibna waxay keentay in ninkii gabadha qabay uu si cad ugu sheegay madaxa laanta sirdoonka Israa'iil Cohen in uu doonayo in uu dumiyo qoyskiisa. Taasna waxaa la sheegay markaas inay noqotay arrin fadeexada oo halkaasna uu ku fashilmay howlgal Cohen uu doonayay in gabadhaasi uu adeegsado. Cohen oo la weydiiyey arrintaasi waa uu diiday, waxaana uu sheegay in weligiis wax sir ah ama xog ah uusan la wadaagin gabadhaasi. Warbixin baaritaan ah oo la sameeyey sanadkii 2021-ka ayaa daaha ka qaaday in Cohen uu bixiyey sir muhiim ah, isla markaasna taasi la sheegay inay khatar gelisay ammaanka Israa'iil. Fadeexaddii iyo dilkii kabalyeerigii reer Morocco. Xubno ka mid ah laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad waxay isku dayeen inay qabtaan Cali Hashim Salimah oo ahaa hogaamiyihii ururka Sebtembarta Madow, kaas oo ay ku eedeeyeen howlgalkii Munich ee 1972dii lagu dilay ciyaartoy iyo xubno ka tirsanaa wafdigii Israa'iil ee ka qayb qaadanayay ciyaarihii Olombikada. Xilligaasna waxaa la sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ee Sebtembarta Madow ay howlgalkaasi fuliyeen. Laakiin fadeexad ayaa qabsatay Mossad, waxayna fadeexadani ka dhacday dalka Norway, halkaas oo Mossad ay ku dileen Axmed Bosheekhe oo ahaa nin kabalyeeri ah oo u dhashay waddanka Morocco, iyagoo ku qaldayey Cali Xasan Saalimah. Taliyihii hogaaminayay unaga Mossad ee howlgalkaasi fuliyey, Mark Harry, iyo qaar ka mid ah kooxdiisii ayaa waxaa la sheegay inay baxsadeen, laakiin lix ka mid ah ayaa waxaa qabtay booliiska dalka Norway, waxaana lagu eedeeyey dil, waxaana la keenay maxkamad iyagoo qirtay tafaasiisha ku aadan iskodayga ay ku doonayeen inay ku dilaan ninkaasi, laakiin ay dileen nin ka shaqaynayey mid ka mid ah maqaayadaha ku yaal dalka Norway. Waxaana ay qirteen sidoo kale inay ka tirsanaayeen laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dilkii shacabka iyo dilkii Cali Xasan Saalima. 5 sano kadib fadeexadii ka dhacday dalka Norway ee lagu dilay kabalyeeriga reer Morocco Axmed Basheekhi, Mossad waxay sii waday inay beegsadaan Cali Xasan. 22kii January 1979kii sirdoonka Israa'iil waxay kireysteen gaari nooca Volkswagenka loo yaqaan oo Jarmalka uu farsameeyo, waxaana ay ka buuxiyeen walxaha qarxa, waxayna dhigeen waddo inta badan Cali Xasan oo mari jiray oo ku taal bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Salaama oo wata gaari ayaa waddada soo maray, waxaana isla markiiba qarxay baabuurkii, iyadoo halkaasna uu ku geeriyooday Salaama iyo weliba sagaal qof oo shicib ahaa oo aaggaasi ka agdhowaa. Sidoo kale dad badan oo gaariga la saarnaa ayaa geeriyooday. Jonathan Pollard, jaajuuskii Maraykanka ee sirdoonka Israa'iil u basaasayey. Sanadkii 1985tii hay'adda dababaarista Maraykanka FBI-da waxay xirtay Jonathan Pollard oo horey uga tirsanaan jiray laanta sirdoonka Maraykanka, isla markaasna lagu eedeeyey inuu u basaasayay Israa'iil. Jonathan ayaa kumanaan dukumentiya sir ah wuxuu u gudbiyey Mossad, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in loo wareejiyey waddamo kale. Dhacdadan ayaa sababtay kala qaybsanaan ku timid laamaha sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil, inkastoo markii dambe la hagaajiyey xiriirkaasi. Jonathan waxaa Israa'iil u gudbiyey macluumaad aan la xisaabi karin oo ku aadan xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba dalal kale, waxaana la siiyey mushaarka 18 bilood, waxaana loo ballan qaaday magangelyo haddii uu u baahdo in uu Maraykanka ka soo tago. Laakiin markii wakiilada FBI-du bilaabeen ninka inay daba galaan, Pollard iyo xaaskiisa waxay u carareen safaaradda Israa'iil ee Washington si ay u dalbadaan magangelyo siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga saaray safaaradda 21kii Nofembar 1985tii, markaasi oo la xiray. Taana waxay noqotay mid ka mid ah howlgallada fashilmay ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ku guuldaraysteen. Macluumaadkan waa xoga haatan soo baxaya. Si gaar ah waxay macluumaadkan u soo baxeen kadib markii Turkiga uu ka hortegey howlgal Mossad ay ka fulinaysay gudaha waddanka Turkiga, islamarkaasna lagu qabtay dad aad u fara badan oo la sheegay in sirdoonka Israa'iil ay la shaqaynayeen. Macluumaad kale oo fara badan oo arrimahan ku aadan ayaa sidoo kale soo baxaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, kusoo biiri baraheena bulshada haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.